Xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Sacad Cali Kaahin Balaaki, oo maanta waraysi kooban siinayay telefishanka Saab, ayaa xukuumadda Somaliland ku canaantay inay caadaysatay xadhigga siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda inay ilaaliso shuruucda dalka.
Runtii waa arrin jirta, weliba caqabad inagu ah oo culays ah oo aan loo dulqaadan karin in mas-uuliyiinta ama asxaabta siyaasiga, mas-uuliyiinta ka tirsan iyo bahda warbaahintu waxa weeyaan cidda bulshada ka ilaalisa xukuumadda. Haddaad maqasho xeer ilaalin baa cid yeelata, xeer ilaaliyaha dadkaas bulshadu waa saxaafadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxaad moodaa in xukuumaddan hadda joogtaa ay sharciga gacanta ku qaadatay. De haddii sharciga gacanta lagu qaatana kaba-la'aan baa lagu soconayaa. Arrintaasi waa arrin aan sinaba loogu saliya meeldiyin. Waxaad arkaysaa qof baa la odhanaya Facebook wax ku qoray, dabeedna waxaa la gelinaya guuta ciidana, shidaalka lagu qarash garaynayo, culayska la saarayo, dadkii cabsi in la gelinayo, cadaadis, macnaha dadku inay aamusaan, xorriyatul qowlkii meesha ka baxo oo qofku wuxuu doonaya sheegan kari waaye, ka shacabka iyo ka siyaasiga, warbaahintuna wixii ay gudbin kari weydo, ayay ku talagelkeedu ka muuqda xukuumadda iminka joogta.
Geesta kale, Sacad Cali Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay shirbeeleedyada ay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ku baaqaan iyo muranka u dhexeeya labada maayar ee magaalooyinka Burco iyo Berbera.
Shiraan Somaliland baa shir ku aasaasan shir beeleed. Qarankan aynu maanta calankiisa harsanayno ayaa shir beeleed ku aasaasan. Marka dabcan shir beeleed cid isugu timaado wax dhibaataa uu qaranka u keenayo iyo cid wax yeelaya toonna anigu ma arko inay dhibaato ku jirto. Sax baanu arkaa inay ummaddu shirto wax isweydiiso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in ay isugu sida kuwa hore baan usoo dhaweynayo, weliba inuu siduu Ramax ka dhawaajiyey madax dhaqameedkuna isku garab taagaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay qariibsadaan shirka qofka siyaasiga ku dhawaaqay oo lahaa shirku waa shir siyaasi ah. Dabcan gobolkaas siyaasiyan wuxuu tirsanaya gobolka uu kasoo jeeda Ramax ka hadlayo ee Saaxila ayaa siyaasiyan wuxuu tirsanaya. Mana fogeynaya anigu taa, waan garab taaganaya arrinkiisa, aad baan usoo dhaweynaya. Tusaysaa bulsho inaynu nahay bulsho muraayaddu jaban tahay. Markaad arkaysa rag maayara sheeganaya oo maayara ah oo sidaa u hadlaya, dabcan waa wax laga xishoodo, waa halka aynu marayno, waa dhaawac ummaddan, waa la qaawiyey. Nimankaasi waxay kashifeen waa muraayaddii ummadda. Nin waliba magaaladu joogo muraayadeedii weeyaan, bulshadan isagaa matala. Marka waxay ummadda tusayaan inay muraayaddu adduunyada tusayaan inaynu nahay ummad muraayaddu jaban tahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.